Soo socdaan. Marka waalidiinta iyo qolooyinka communityyaasha la hadlaya, war qolooyinka communityyaasha lacagta dowladda kaga qaato ummaddan inay wax u qabtaan oo raba oo magaca ummadda lacagta inay ku qaataan, ayaga jeebkooda kaga shubto, horta waa la weydiinaya ilmahaas isdilay. Maxaa iyaga waxay activity u samaynaynaa, waxaan qabanaynaa, laakiin waa dayaceen mas-uuliyaddaas. Waa mas-uuliyad caam ah community.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay saaxiibada qaaliga meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Xagga adiga la socotaan waa channelkeeni Axmed FJ. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Hadduu muuqaalkan idin soo gaadhana, dee subscribe inoo saaraad leeyahay channelka. Sidoo kale muuqaalkan like saar, waa muuqaal khayra. Ilaahayna subxaana watacaala ajar iyo xasanaad fara badan ha naga siiyo. Waan idin ducaynaya, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay jannada ha inagu kulansiiyo. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa muraad wanaagsan. Qof walbaaba wax walbaaba uu jeceliyo oo khayr ugu horeeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha guddoonsiiyaan leenahay. Maanta muuqaalkan waa muuqaal khayra. Waxaan u socdaa meel aan hadda ka hor soo tabiyey oo maaragtay Abubakar iyo Sheekh Usuli ay maaragtay horkacu yihiin oo muxaadiro ah oo maanta ku beegan, waa 11-ka bisha, maantayna tahay 11-ka bisha insha Allah. Hadda marka insha Allah goobtaasaan aadi doonaa. Aayaadka Ilaahay baan ku furaya. Hore igamaydan baran aayaadka Ilaahay inaan muuqaal ku dhex furo, laakiin waan ku furaya. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay subxaana watacaala qur-aankan aynu akhrinay Ilaahay nagu anfaco, ha inaga aqbalo insha Allah. Maanta khayr weeyaan muuqaalkan. Qof walboo la kulmana waxaan leeyahay muuqaalkan meel fog gaadhsii. Hadda waan sii bixi doonaa, aan isla socona saaxiibayaal. Aad iyo aad walaalaha qaaliga, hadda waynu soo gaadhnay, alxamdulilah. Ilahay bay mahad oo dhan u sugan tahay. Nabadqab baan ku nimaadnay, inkastoo da afartiina la ballamiyey, hadda ay fuushay afartii iyo barkii ay noqotay. Hadda waynu soo gaadhnay. Maanta qalbiga inaynu qoysano aynu rabnaa oo maaragtay khayrka iyo wanaagga qalbiga aynu ku dejisano. Muuqaalkan si degan u daawadaadi leeyahay. Sidoo kale muuqaalka insha Allah meel dheer gaadhsiiya. Ilaahayna dee dembigeena ha ku dhaafo, jannada ha inagu kulansiiyo. Ilaahayna subxaana watacaala dhallinyaraan nahee kuwo wanaagsan oo saalixiina oo ma aragtay Ilaahay kuwuu sheegay inuu Ilaahay naga dhigaan rajeynaya oo Ilaahay inoo weydiinaya subxaana watacaala. Aamiinta soo raaciya meesha inoo ballan hadda gudahan gal.
أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، وأراقب الرحمن.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaad noogu imaateen qaarad aada u fog, qaaradda Yurub ayaa noogu imaateen. Waxaa imaateen Australia, Melbourne. Waqtigiina qaaliga aada noo hurteen, waxaa idin leenahay mar kale waa idinkaga mahadcelinaynaa. Miisaanka xasanaadka Allah idinkugu daro. Intaa kadib waxaan ku daahfuri doonaa aayaad Qur'aan Kariim.
فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Culummada maanta annagaa martu ah haddaan nahnay reer Melbourne, maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan ka faa'iidno arrimaha diiniga ah. Barnaamijka intuu socdo waxaa ku jiri doona insha Allahu tacaala su-aalo diini ay ka jawaabi doonaan culummada.
Waa diiday. Kullu jismi nabata fi lxaraama fannaar ula. Lacag kasta aad ku qaadatid been, disable been ah, riba ah kusoo qaadatay, waxyaabahaas oo dhan Ilaahay waa cadaab loo kaaga zaa'idaya. Ilmaha caas kugu naqanayo, jiraha kugu dhacayso, Ilaahay waa kaa goynaya, aakhirna cadaabaa kuu jiro. Marka been gaal waxaa ugu dhicin, Ilaahay separation ha sheeganin, disable cudur qabin ha saasanin si alla ku heshid. Adoo shaqaynin waa shaqeeya ha dhihin, adoo jirnayn waa jirna ha dhihin. Haddaad rabtid inaad Yurub ku nool, dadka markaa statistics aan sameyn, tirakoobka aan samayn, waxa dadka ugu dhibaato badan waxaa dadka khayaanada gaalada ku sameeyey.
Nabiga Ilaahay waa naga mamnuucay Yemen dad gaalaa joogeen. Mucaad wuxuu yidhi dadka gaalada xoolahooda ka ammaan helaan. Marka ammaanka gaalada lagu dadaalo, ma banaan xoolahooda nool dhaco. Daas su-aasha kale, bankiga islaamiga dhahay ma aqaan bankigiina aniga, laakiin hadday ribo lacag lagu saaranayo oo ribo ay tahay, guryaha qaadanin. Guri waa ku jirtaan, gurigii aakhira wey. Aniga baaritaan ku samey, dadka xataa guryaha waa gadanayna yiri oo waad gadan, beentooda ma gadan. Guriga bankigaa leh, dadku ugu faanaya, wuxuu leeyahay waa gatay. Wuxuu gata ma laha, ribaa ku socoto. Waxaa laga yaabaa 30 sano kabacdi magaciisa inuu kusoo wareegayo, 30 sano inuu gaarayo ma ogo. Ilaahay hortagi karaa asagoo ribo qaatay, xarbi Ilaahay uu galaya. Haddaad lacagtaada waraysiga ay yeeshay, waxaa leeyihi markaan hagbad iyo ayuuta ama waxaa la galaa leeyihi meeshaan dadkan lacag kuwaas ka gata guryaha hagbaday ku badan Australia, hagbadan lagu sheegay iyo ayuuta iyo waxa gashaan iyo maxay wixii kale magaca lahay waxaas ku qaata, laakiin deyn bangiga ha ka qaadanin.
Su-aashan waxaan umaleynaa waaqici waaye, waa mid aada u muhiim ah. Qofkan wuxuu leeyahay, waa dumara saa u fahmay, nin ayaan kala maqanahay 3 sano, wax xiriir ah carruurta lama laha, waana iska fasaqay. Qofkaas mu ku leeyahay meher? Xuquuqda carruurtana waa sidee uu ku leeyahay?
Waa nimanka Yurub jooga waxyaabaha lagu cadaabay kamid tahay. Ilaahay kama cabsadaan, reerahooda kagama cabsadaan. Gabadha hadday fasaq sax ay martay, mahwa lagu leeyahay ninkaas qiyaamuhu keenayaa, balse ilmihiisa xuquuqdooda aaway? Ilmihii uu ka tegey islaamta hadduu xataa ay kala tageen isnaceen, ilmahan xaqay ku leeyihiin. Beri waa la weydiinayaa Ilaahay subxaana watacaala. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna. Ilahay saas ninka cunug loo dhalay ilmaha risiqoodii iyo dharkooda marashadooda saa laga rabaa, hooyada lagama rabo. Marka Ilaahay lagaga cabsado, islaamaka da as dagaashaan ilmihiina xaqooda ilaaliya.
Waa mahadsan tahay. Su-aashan waxay leedahay, ceebta sideedaba xalaal miya? Ma la qaadan karaa ceebta?
Waa la qaadan karaa ceerta. Ceerta waa hadiye lagu sii wey. Nabiga gaalada hadiyu ka qaadan jiray, hadiyay sii jireen, laakiin adiga beenta iska dhaaf, ceer oo laalaab le ka ilaali oo aad meelaha u martay. Laakiin hadday kuu gartaan, waxay kuu gartaan, run u sheeg, run ugu qaado, waa ka xaji kartaa, waa cuni kartaa haddii lagu sii wey.
Maadaama aan walaalkan uu hadaay weydiiyey su-aal u baahno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Magacaygu waa Hadi. Sheekh, waxaan rabay inaan wax yar ku weydiiyo arrintan oo home finance, ijaara finance la yidhaahdo, oo rent to own program oo ah oo Islam for Islamic finance. Waxay tahay guri waxaa lagu dhihi guri ayaa u baahanaad leedahay, kuwa Islamic finance u tegeysaa. Markaas ka bacdi waxay ku dhahayaan guri soo raadso. Markaad guriga soo raadsato noo imo. Gurigaad soo raadsanaysaa, markaad soo raadsato ayagaa gaday. Markay gadaan marka waa isla lahaanaysaa, deposit-aad bixinaysaa. Marka lacagta rentiga ah laba qeybood loo qaybinaya: qayb rent ahaan ay qaadanayaan iyo qayb ood ku lahaanayso guriga. Markii kaa dhammaato na adaa lagu wareejinayaa. Marka qaybtaas Islaamka muxuu ka qabaa? Jazaaka Allahu khayran.
Haddii uu bangiga oo asaga soo gato guri, matalan guriga wuxuu kasoo bixiyey 100,000, adigna wuxuu kaa siiyey 150,000, saa u fahmay su-aasha. Marka wuxuu asaga soo gatay wax ku saaran karaa, laakiin hal shardiya asal ah, guriga waa inuu asaga soo gataa.
Uma rabo, wuxuu rabaa isaga inuu ka dhiibaadaysto. Dhibaatadaasaan haysatee naloo soo duceeyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Loo duceeyo sheekh.
Wallahi xaqiiqatan hooyo Ilaahay khayr ha siiyo. Qofku markuu xaqa sheego dadka dhan waa qiiroonayaan. Marka communitiyaashan oo qabyaalada isku qaybiyey waa inay wada shiraan kulligooda. Mas-uuliya Ilaahay ka saaray maaha gaalada inaas tusto keliya maxaa qabtay maaha. Maanta hooyooyinka dhib wey. Qodobka kale ee ku dartay muhiimka ah waxay waay hooyo ku dartay, Ilaahay khayr ha siiye, waxaa weeye aabbayaashii waa dayaceen hooyooyinka. War aabbow, Ilaahay qiraanka qiyaamaha ilmahan aday adaa dhalay, haddayna khudbadiida ku jirtay. Hooyooyinkan oo gurigan ama oo maqaayadda iska fadhidid Aa iska wareegaysid oo Africa tegaysid oo islaan kale aa kasoo guursanaysid, Ilaahay wuu ilmahana ku weydiinaya, xaaskaana ku weydiinaya. Ama baarlamaanaan ka qayb gala iyo dowladaan ku jiraa dhehis, dowladaadaa dayacda, dowladii aan u dhisay beenaa noo sheegaysaa. Tana adiga dowlad ahayd oo gurigaaga inaa maamushid. Waa naqaanaa kuwa wasiiradii iyo waxa dhanba ilmahooda xabsiya ku jiraan. Hadhow wuxuu ku leeyahay waddankaa la difaacaya. War waddanka cid been ha noo sheegin anaga, kuwaana difaaci leed wax difaacaysa. Marka Ilaahay aan ka baqno, halisku tago arrintan, ha sahalsanin. Hooyo waxay sheegaysa ducadana waa muhiim. Waalidka nabigu wuxuu yidhi: "Thalaathu dacwaatu laa turad." War hooyooyinka ilmaha habaarina, ha habaarina, habaarka dhib u keenay. Nabigu waa diiday awlaad, xataa haddii hameen xun ka baxa hadaa tiraa cunuga midiyu qaadan, hameen xun oo ka baxaya, ha habaarin ilmaha. Wuxuu yidhi saddex duco Ilaahay ma soo celiyo: dacwat lwaalid liwaladihi. Habeenkii saddex haddii hooyo soo kacday Ilaahay ee barido, ay tira: "Ilaahayow, wiilkayga saas wey, gabadhayda saas wey, Ilaahayow saas iisoo hanuuni," Ilaahay wallahi ducadeeda ma radinayo. Laakiin waxaa ducada lagu aqbalaa marka hore xalaal ha cunto. Haddaa separation ku jirto, xaaraan cunaysa, Ilaahay wuxuu yidhi, nabiga xadiiska wuxuu ahaa: "In Allaha tayibu laa yaqbalu ilaa tayiba." Markuu ka hadlay, wuxuu ka hadlay nin musaafir ahaa oo yamuddu yadayhi fayaquulu ya rab, wuxuu yihi: "Maakalu xaraam wamashrabu xaraam," wixiisna xaraam. Wuxuu yihi: "Anaa yustajaabu lahu?" See loogu ajiibaa duco? Marka haddaad rabtaa ilmihiina ducadiina nala aqbalo, kow xalaasha, xalaasha quuta. Waxaan beenta ku qaadanaysa ka daaya, halkaasaana laga haastaa, meel kale ma aha. Marka taas haddaad Ilaahay, fafiruu ila Allahi, haddaad Ilahay u naqataan ilmaha, Ilaahay subxana wa tacaala been ma sheegin. Nabigu wuxuu yihi waalidka ducada ilmihiisu duceeye waa la aqbalaa. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إلهي been buu sheegaya? Laba ilmaha insurance caymis laba arrin oo ayadaas ku sheegay. War dadka ilmahooda uu baqayo oo inay dhumaan ama u cabsanayo, Ilahay wuxuu falyattaqu Allah. Haddii uu bangiga oo asaga soo gato guri, matalan guriga wuxuu kasoo bixiyey 100,000, adigna wuxuu kaa siiyey 150,000, saa u fahmay su-aasha. Marka wuxuu asaga soo gatay waxbuu ku saaran karaa, laakiin hal shardiya asal ah: guriga waa inuu asaga soo gataa. Beyc bimaa laa tamlik, wuxuu asaga milkinin masii gadi karo sharciga, mana ka gadan karsid adiga. Waa inuu soo gataa. Markuu soo gato, hadduu 50kaas ku saartay inaad waa dhib male heshiis. Waxaa muhiim ah 150kaas aad ku heshiiseen inay isbedelin. Haddii lagu leeyahay haddaad ijaarka bixi weysid lacaga koraysid, lagu dhowr riba aa gashay. Haddii laakiin intaas aad bixinaysa, okay wey. Hadda waxaa tiri rentigii guriga adaa ku jiro, macnaha adaa ku jiro sooma, adaa galay guriga, guriga adaa ku jiro. Wuxuu ku yiri qaybna deyntii oo aad 150kiisa asaga uu kusoo iibiyey ayaad siinaysaa, qaybna waa rentigaa bixinaysa. Su-aasha meesha ku jirta waxay tahay marka lacagtan oo rentiga uu kaa qaadayo ma laga jarayaa lacagtii asalka ahayd? Intaan ku aragnana Ingiriiska lagama jaro taas. Haddaan laga jarayn, ribadu si kale kuu geliyo ayada ma banaano. Marka baaraka Allahu fiikum.
Sheekh, qofkan wuxuu soo weydiinayaa, waa qof dumar ah, magacay soo qorta laakiin waa ka booda. Waxay leedahay dumarka marka ay ku dhex jiraan rag aad u qosqoslo, diinta maxay ka qabtaa? Oo qosolkooda aad u dheeryahay.
Dumarka sideeda islaamka xishooda u amray. Wajaat ixdaahuna tamshi cala istixyaa, gabdhihii Shucayb markii laga hadlayo. Marka qosolkaas kale xataa nusuusta ka soo arortay, shaydaanka ma jeclo, waa shaydaanka kusoo gabado qosolka oo qahqahada oo qayb ama ragga ha ahaado ama dumar ahaado, lama ogolo. Marka waxaan leeyahay gabdhahaas haas qabtaan, ama gabdho dhexdooda ha ku jiraan qosolkaas ama rag dhexdooda ha ku jiraane, qosolka oo saa ah lama ogol sidiisaba. Marka inta isxakamayn karta ha isxakamaysa insha Allah. Wixii uu kasoo fakaday u qasdin Ilahi uu qabanaya insha Allah.
Jawaab kooban sheekh, ninkeyga waysada iga jabiyaa ee qof dumar ku weydiinaysaa.
Masaladaas waa masalo iska khilaafi ah. Aniga qolka raajixiyey oo baaritaan aan ku sameeyey waa kaa jibiyaa. Ninkii islaanta is qabaan waa iska jibiyaan weyse. Waa madhabka Cumar ibn Khadaab, waa madhabka Imaam Shaafici. Asalka masalada ilaa qaybo badan ay leedahay. Saddex qool ayaa asal u ah, ayaa qoola lagu soo aroor. Todoba qool waa, laakiin saddex asal u ah. Laba geesay jirtaa, waa Xanafiyada iyo Shaaficiyada. Xanafiyada waxay leeyihiin islaamtaada iska raaxaysa daaratid, galmood haddaa samayna weysimkaa jirta, oo ay tahay walam yamsasni bashar anna yakunu lii gulaam walam yamsasni bashar. Waxay ku fasireen jimaac. Islaamta jimacda keliya kaa jibiso dhowr bay taagan yihiin, xataa iskaga raaxaysa daaratid.
Shaaficina wuxuu leeyahay taabasho yar ayaa jirto, nas baa kusoo arooray, aw lamastum nisaa, qiraa'at alcashara ku jirta. Marka qolkan saddexaad ee inta badan Soomaalida qaato, madhabka Xanaabilada, waa laga rajaxsan yahay xagga daliilna waa lagu rajaxsan yahay, oo dhahay haddaa shahwo u taabatid iyo haddii aad u taabatid caadi makaa jabaysa, haddaad raaxa u taabatid kaa jabay. Qolkaas daliilkiisa waa daciif, maxaa yeelay qawaacidda usuulku kasoo horjeedaa oo alaxdaathu laa tucallal. Waxa jibin taabashada waa maan niyad ma aha. Taabashadan ayaa waxa jibisaa la isku haystaa maane niyad haddii loo celiyo waxyaabaha salaa oo weysada jibiyo, kaadida weysada jibisaa soo ma? Haddaan dhahan kawar kasad ee kaaga soo faka u kaadis waa kaa jabtaa, hadday kaa soo fakata ma kaa jabto ma dhihi karaa? Lama dhihi karo. Marka nusuusta iyo xadiista dhahays nabigu waa dhunkooda isagoo salaada u tukaday, xadiiskaas asoo sooman oo xaaska dhunkooday, naska qalad waaye, mutarab waa lafdiga dhahayo. Yaxya ibnu Ciin iyo rag badana daciifiyo oo dhahayo asagoo salaad u socdo shumay ma jirto. Xadiiska kale soo deliisana nabiga calayhi salaatu salaam salaat alfajrkii ama salaat leylkii Caaisha lugta ka taaban jiray, waa qarjuufu jiray, hadduu uu qarjuuftana weyse kama jebi jirin oo salaaduusa sii wada jiray. Marka taabashadaasna xadiiskaasna waa laga jawaaba asna. Waxaa leeyahay xadiisku waa sax, laakiin yaa nii sheegay Caaisha lugtuu dabooleed inay u fidneed? Meeshaasaa laga soo galay idan. Habeenna waa habeenna lugaha waa la dabooshaa. Saas daraaddeed annagana weyse kor haddii laga taabto, weysada layska qarjuufto, weyse ma jabayso. Marka nusuustaasna markii laisku celceliyo, qowlka Imaam Shaafici ama kaas Ibn Cabaas oo Xanafiyada sax ah ama kayna sax ah. Marka waxaan leeyahay iska weyse qaata, weysada dembiga dhaqdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kasta aad wejiga dhaqda dembiga ka dhacayo weysada. Odayaasha laakiin qiilka dhiganaya islaanta uu qabo meesha uu raaxayn lahay u dhahay ha itaaba weyse ha i dhooran, kaas waxaan leenahay waajibay kugu tahay inay weyse jibisa. Islaanta leeyahay ka jibi, ka jibi.
Taataabo ma leedahay?
Sheekh, waa mahadsan tahay. Qofkan waa qof gabara, waxay ku leedahay, "My name is Zaina, nice to meet you." Waxaa saddexdiina ka wadaa kuleeyay.
Nice to meet you too.
Abuukar aan leeyahay, u jawaab.
Nice to meet you too. We love you.
Ha, alaabtaada,
We will come again, inshallah. You are so beautiful. We love you.
Maasha Allah, Sheekh Afrodisna ku taabtay.
Wallahi.
Sheekh, su-aasha muhiim waaye sidaa arkaayo. Qof dumara ayaa waxay leedahay waxaan isticmaalaa cirbadda kala dheerayso carruurta, family planning. Marka dhiig ayaa iga socda inta badan, caada ma ahan. Marmarka qaar duhurkii ayaan iska daahiriyaa, waa tukadaa, wuu soo laabtaa, casirkii haddana wuu yimaadaa, waa iska daahiriyaa. Salaadaas qalqalka galay sidee noqon kartaa diiniyan? Bal masaladaas noo sharax.
May, hadduu caadada ahayn see sheegta wey weyse qaad xataa marka qubaysanayso dama faasid aa la yidhaahaa. Dama faasid sidiis lagama qubaysto asaga. Marka hore daas daahirisay. Xataa gabdhaha caadada qabo haddii caadada martay ka dhaqdaan ay kabacdi 3 beri 4 beri haddana dhiig kale kusoo laabto, waxaan leeyahay qubayska lama baahnidiin. Maxaa yeelay qaacidada waxaa waaye hadduu dhiig kugu aad ka qubaysatid, kan labaad hadduu maalin kusoo laabanayo hadduu ka yaryahay 13 maalmood hadduu ka yaryahay, dhiig maaha, waa dhiig mafaasid waaye, waa iska daahirinaya, waa iska. Laakiin salaad kasta inay weyse qaataa rabaa gabadhaas markay kasta inuu soo shaqeeyo isnadiifis ay weyse qaato. Macnaha salaad ma ku dhooran karta gabadha haddaa alaabtan gashatay, dama faasid ka imaanaya. Marka iyadaa ka jawaab su-aasha, waxay tiri dhiig caadad maahan tiri. Hadduu laakiin caado yahay oo waqtiga caadada kusoo beegmo, markaa salaadda waa ka tegeysaa.
Qof baa hadaayo wuxuu su-aal meesha ku qornay waxay ahayd: waalidkay markuu dhinto xuska ma ku aadin karaa maalinta u dhintay, sida happy birthday camal? Sidee diinta maxay ka qabtaa?
Maan karta samayn karta, wax hadda oo fiqi u dhexaysa male. Waxaa muhiim inaad sadaqo u bixisid si aad ugu tagtid waalidiintoo dhanba. Waalidka keliya xusine, awowga iyo awowayaashiisa iyo hooyada hal mar u samey, maadaama bakiila tahay oo sanad aad sugaysa, isku jamciga dhan hal mar u sameey.
Sheekh, wiilkaan iyo su-aasha weydiinaya Xasan, weydii adiga.
Asalaamu calaykum sheekh. Su-aasha waa iisoo dhiibay maamaha, waxay weydiisay, waxay dhahday markii qabriga la tago waalidka oo lala hadlo maku maqlayaa?
Nusuusta waxay kusoo aroortay markii la duugayo inuu maqlaayo oo nabiga cali yiri inuu qaracna calaykum waa maqlaya, laakiin marka kale nas kuma soo aroorin. Marka qofku waa iska hadli karaa, wuxuu waa sheekara, laakiin hadda wax nas kusoo arooray uu dhahayo waa ku maqlaya ma jiro. Waxaan nas ku aroorinna ma fiicno, laakiin markii la aasayo nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu maqlayo, waa sheegay. Qabriga haddii la cuqsado waa diidnay, wuxuu yidhi sida asagoo nool haddaa u cuqsatid Ayuu dareemi lahaa oo haddana dareema qabriga haddii la cuqsado, laakiin inaad asagana kula hadlo ama aad maqlaysid wax kusoo hormar.
Qof ka mid a dumarka su-aal la weydiinayo, Xasan.
Waa kana gabadhan yiri su'aal. Sheekh, I need to
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan martida noo timid, sheekada wadaadada, kheyrka Allah idin siiyo. Intaa noogu faa'iidaysatay aan noo faa'iidayseen ajirkeeda Allah idin siiyo. Intaas dabadeed waxaan rabaa sheekha su-aasha hadda oo salaada inuu ninkeyga iga jibiyo, su-aal daba taagan oo ah hadduu ninkeyga salaada iga jibinayo, muxrim ii noqon karaa? Bas ile muxrim qofka kaa noqonayo su-aal, inkastoo jaahilad ka ahay, waxaan maqlay qofka muxrim ku noqonayo waa dadka aan salaada kaa jibinin. Marka sheekhu inaad taas iga jaahil bixisid, nin aan qabo salaada iga jibiyey, hadduu weysada iga jibin karo, see muxrim igu noqon karaa, aan cimro iyo xaj ugu raaci karaa? Taas waa mid. Tan koowaad. Tan labaad, waxaa su-aasha labaad waxay tahay hilibgeela. Dadka waxay yidhahdaan hilibgeela markii la cuno waa laga weyse qaataa, inkastoo xadiiskaas aan maqlay inuu daciif yahay. Haddii hilibgeelka uu salaad jibinayo, caanihiisa geela ma jibiyaan salaada? Marka iyada waa su-aal ay meesha taagan, meelay ka wada imaadeen.
Bismillah. Masalada oo hore, maxramiyada iyo salaada iyo guurka iyo weysjibiska laba masale kala yihiin, laiskuma xiro. Maxaa yeelay weyse guurka waxaa laga yaabaa walaashaa oo kale adiga lagula guursan karo, weysana waa ka jibisaa, laakiin markii nikaax ay naqato walaashaa ama lagula guursan karo adiga, laakiin markii lagu fura ayadu guursan karaa. Marka masalada ah in la isaaga qiyaas qaato weyse kastoo qofka kaa jibiyo maxram oo ku naqon karaa, qaacida ma aha, qaacidadaas mutarib ma aha oo layskagama qiyaas qaadan karo, xagga xaqa fiqiga ka hadlaya. Marka weyse jibiska kuma xirna guur, qof kasta aad guursan karin weyse kaama jibiyo. Maya, waxaa jira maxramiyada marna nasabay ku timaadaa, marna nikaaxay ku timaadaa. Sideeda maxramnimada qofka markuu maxram ku noqonayo. Tan labaad oo ah maxay tii labaad? Ha, hilib geela.
Geeli caana.
Dabcan ani TV-ga laga weydiiyey mogtaa su-aashaas, hilib geel weysma jibiya? Maa Sacuudiga iga soo wacay, markaasaan waxaan ku yidhi geela Sacuudiga jibiya, laa geelin ma jibiya, maxaa yeelay geelin Shaafici waa ka wadaa. Markaas waxa xadiiska daciif maaha, laakiin tafsiirkiisa la isku khilaafay ama waa la nasakhaa la yidhi, xadiiskaas mansuuq wayaa la yidhaahaa. Maxaa yeelay kulli wax kastoo dab la saaray mima masatu naar, xadiiska Jaabira ka dambeeyey oo nabiga aakhir intoo dhimanin markaas kaba laga soo kii horena wuxuu ahaa man akala laxma aljazuuri falyatawadu ahaa, laakiin kan waa la nasakhay ayaa la yidhaha, laakiin isaga xadiiska daciif maaha.
Sheekh, taleefanada aan wadano inta badan waxaan ku xiranaa ringtones ama dhicitaan nashiido iyo qur-aan, isla markaana waxaan kusoo degsanaa aadaankii, qur-aankii, suuliga waa la galnaa. Diinta maxay qabtaa?
Waa lagu darsan karaa, dhib malaha, laakiin suuliga waxaa la diidaa dikriga Ilahay lama rabo. Adoo suuli ku jiro aadaanka inuu kusoo dhaca maaha. Haddii aad iska xiri kartid markaa inta masuuliga galaysa iska xir, markaa soo baxdina shido. Masuuliga loo diiday dikriga maahane. Ninkaynu annaga qur-aanka waa la xafisan yahay, xufaad qur-aanaa joogta halkaan, qur-aanka inuu masuuli ku aqriya la diida, laakiin halkaan ugu jiraa qur-aanka markay masuuliga galaan waa xafisan yihiin, sidii mobilka ugu jiraa asaga laftigiisa, dhib malaha, laakiin yuu kusoo dhicin ama meesha dikriga lagu sheegay.
Sheekh, sanad dalkan waxaa laga shaqeeyaa dad waaweyn ama dad xanuunsan, dadku way yaqaanaan NDIS waxbaa la yidhahdaa dalkan. Waxaa jiro qof baa u shaqeynaysaa tusaale ahaan 5 saacadood, markii lagu diro waxaad u shaqeynaysaa sax si sax ah 2 saacadood, 3 saacadoodna waa qoranay, gurigaada iska aaday, inaa meelaha ka shaqeysaa laga yaabaa ama aad TV iska daawatid. Diinta maxay ka qabtaa?
Sanadku 2014 markaa imaan swap ali aa qabi jirteen la weydi jiray, swap waa dhamaaday miya? Waxa tanaa soo kordha fila waxa ma banaana, ma banaana. Fiir, waxa qofka camalka qabanayo waqtigiisa ha qaato, xalaashiisa ha quuto. Diinta ma ogola, diinta ma ogola.
Qofka hadduu fasaxaan uu ku leeyahay.
La joog, la fadhi, waxaa leedahay shaqadeeda shanteeda dhamaysana, iskala fadhiya daarta, laakiin been yaa lagu sheegi.
Sheekh, xilliyada Christmaska wadamada gaalada haddii qof uu siiyo gifti, giftigaas asagoo u niyeysanayo dee wixii uu aaminsanaa, aniga ma ka qaadan karaa? Isla markaasna cunto intaa u kariyo ma siin karaa maadaama ay faraxsan yihiin?
Ama su-aasha hore, hadiy ma laga qaadan karaa? Haa, waa laga qaadan karaa, oo nabiga ka qaata calayhi salaatu wasalaam. Calina waa kasoo aroortay laftigiisa. Maxaa yeelay ayaga qofka hadiyada meeshuu ka keenay iyo sababtuu kuu siiyey lama fiiriyo. Maalku wuxuu xalaal ku noqdaa dariiqaduu kugu soo galay. Haddii lagu siiyo hadda maalkan naftigiin dadka ceerta qaataan, waxaa laga yaabaa qamaar iyo ribay ka keenaan iyaga meeshay ka keenaan wax kaagama jira. Adiga kama dhicin, kama xoogin, kama xadin, soo kugu soo gala waa si xalaal ah. Walidaalika nabiga calayhi salaam maliga qows iyo dada haddii soo dhiibaayo, nabigana ma weydiin jirin, ma dhihi jirin maxaa ii siinaysaan, ma ciidiin waa ii siinaysaan, ma dhihi jirin. Walidaalika culamada usuuliyiinta qaacida ka soo saar halkaa waxay leeyihiin cadamu istifsaali fi maqaamin yaqtadi alixtimaal yunazil manzilat alcumuum. Allah hadduu mar u weydiinin asbaabtii ma weydiinin, caam ahaan waxay bannaan tahay inay caam ay tahay masalada. Marka hadiyo Christian dynasty, ilaa hadday tahay kaniiso mid xaaraana, hadduu saliibka ku siiyo, hadduu geedkii uu ku siiyo, hadduu qabri ku siiyo, shokolaat oo qansiir ku jiro ku siiyo, ma ka qaadanaysa. Laakiin wax kastoo xalaal ah oo lacag ah waxa waa ka qaadan kartaa, sababtuu kuu siiyo adiga wax kaagama jiro. Su-aasha kale, dadka isku magaalada degan ama isku shaqaalaha ah inay wax isku kariyaan oo laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum, Ilaahay aayad uu kasoo dejiyey, oo aad si aad diinta u jeclaysiisid oo aad haddii isdhaafsistaan, dhib ma laha, wax dhib ay leedahay male. Waxaad siinaysid laakiin wax xalaal ah ama hadafkaaga aado qofka inaad diinta kusoo dantid, inaad rabtid cuntadaas aa ku karinaysid, waxaas aad siinaysid insha Allah.
Way jeceshahay, sax? Arraxmaan magacaas weeyaan. Ilaahay addoommada wuu jecel yahay, gaal iyo muslim. Qoraxda magaalada ma muslimiinta keliya usoo baxdaa? Waa may, muslim iyo gaal ay usoo baxdaa. Cunada risqiga dhan gaal iyo muslimna cuno soo maahan? Ilaahay naxariistiisa ka mid tahay. Laakiin Alraxiim waa naxariis gaar ah. Cunugaaga mar walba ku dhegaysanaya markaad dhahdid kaalay kuu imaanaya, wuu ka duwan yahay, sax? Waa ilaalinaya, waa khaas. Jacaylkaasaa u baahanna inuu Ilaahayna jeclaado, mar walba garabkeena noqdo, mar walba uu nala jiro, mar walba na ilaaliyo, na xifdiyo. Jacaylkaasaa u baahanna. Sidee lagu helaa marka? Saddex arrimood ayaan kusoo koobayaa uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay. Saddexdaas arrimood haddaad ku dadaashid, Nebiga kuu ballan qaadaya, saadiqu lamiin, kuma hadla ilaa waxyi maahane, laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, waa waxyi loo soo waxyoodo. Muxuu ku jawaabay? Kow, ma rabtaa Ilaahay inuu ku jeclaado? Salaada waqtigeeda ku tuko. Asalaatu asalaatu asalaa. Cibaado walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu rabay inuu anagana amro, dhulka malag ayaa loo soo dirayay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Jibriil. Laakiin salaada marka la rabay in la amro, samada kor ayaa loo qaaday, sababtoo ah way ka duwanta. Waa xiriirka tooska ah aad la leedahay Rabbigaaga casa wajal Allah. Salaada maalinta qiyaamo waxa ugu horeeya lagu weydiinayo waa salaadaas. Inta acmaasha kale dhan lama fiirinayo, kow salaada. Hadday hagaagto, camalka dhan way hagaagaysaa. Bal xabiibkeena Muxamed, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo aad iyo aad u xanuunsan, mar walba uu rabo salaada inuu tukado, wuu dhacayay, haddana dib ayuu haddana u istaagayey. Maalin maalmaha ka mid ah aad iyo aad ayuu u xanuunsaday. Ummaddiisa wuu u dardaarmay. Muusan u dardaarmin maal, muusan u dardaarmin waxyaabo kale, wuxuu u dardaarmay waa salaad. Wuxuu ku yidhi: "Asalaatu, asalaatu, asalaa." Nebiga oo nafsadda kasii baxaysa oo adduunka kasii tegaya, dardaaranka ugu culus uu bixiyo waxay ahayd waa salaad. Waa salaada ilaaliya. Xiriirka keliya aad la leedihiin Rabbigiina waa salaada. Inta aad ilaalinaysaan ayuu Ilaahay idin ilaalinayaa. Inta aad xifdinaysaan ayuu Ilaahay idin xifdinayaa. Inta salaada aad ka tegaysaan ayaa idinka tegaya farxaddii, barakada. War salaada ilaaliya, salaada ilaaliya buu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay ummadiisa. Salaada Ilaahay uma baahna, adaa u baahan. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah Alghani. Adduunka dhan hadday gaalo noqdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala boqortinimadiisa waxba kama nusqaamayo. Haddii kulligood ay u sujuudaanna, waxba uma ziyaaday. Adaa u baahan. Sidee? Sida taleefonkan uu ugu baahan yahay charger, Ama dab in la geliyo, adigana waxaa u baahan tahay salaad. Adiga waxaad ka kooban tahay laba qeybood. Qeybna waa jirkan, wuxuu u baahan yahay nafaqa iyo dhar u baahan yahay iyo hurdo habeenkii inaad seexatid. Ruuxdaada iyo qalbigaagana waxay u baahan tahay in ay la xiriirto midka abuuray, Allah. Gaaladu maxay sameeyaan mataqaana? Meditation wax la yihahdo meditation. Meditation maxay tahay? Qofka in uu ka baxo mashquulka adduunka, uu focus gareeyo momentiga xilligaas uu nool yahay, si maskaxdooda ay u dejiyaan. Ilaahay wuxuuna siiyey daawada ugu saraysa oo ah salaada. Salaada markaad tukatid, Allahu akbar markaad dhahdid, adduunka dhanaad ka baxaysaa, Ilaahay ayaad la hadlaysaa, aad la sheekaysanaysaa caza wajal. Salaadaas in la ilaaliyo, salaadaas in la xifdiyo, qofka mu'minka ah salaada in mar walba uu ku dadaalo waa hubka ugu sareeya Ilaahay uuna siiyey. Adduunkan waa meel imtixaan badan. Ilaah wuxuu leeyahay marka: wastaciinuu bisabri waasalaa, kaalmaysta sabarka iyo salaada, ku dadaala sabarka iyo salaada. Maanta Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Allahu akbar markaad maqashid aadaanka, ogow Ilaahay inuu kuu wacayo adiga. Ilaahay ayaa kuu wacaya. Maanta taleefankaaga hadduu dhacayo, waxaad og tahay sax qof inuu kusoo wacayo. Haddaad maqashid codka aadaanka oo leh Allahu akbar, Allahu akbar, ogow adiga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku wacayaa. Muxuu kugu wacayaa? Inuu dembigaaga dhaafo. Ilaahay uu ku wacayaa, muxuu kugu wacayaa? Inuu qalbiga kuu qaboojiyo. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay: addoonkeygiyow, ii kaalay maalintii shan mar aan qalbigaaga dejiyo, ii kaalay maalintii shan mar culayska adduunka aan kaa yareeyo, aan kaa khafiifiyo, ii kaalay maalintii shan mar farxadda aan kuu ziyaadiyo, ii kaalay maalintii shan mar risqiga iyo barakada aan kuu ziyaadiyo, ii kaalay maalintii shan mar aan ajar iyo xasanaad aan ku siiyo. Shan mar weeyaan, shan salaad. Qof walbu ilaaliya farxadiisa way ziyaadaa. Guuldarada adduunka waxay ka bilaabataa inaad ku guuldaraysatid inaad Allihii ku abuuray xiriir aada samaysid. Macaanka nolosha waxay bilaabataa markaad salaada ilaalisid, sababtoo Allah ayaad xiriir la samaynaysaa caza wajal. Ka waran maanta gurigaaga oo gubanaya, waxaad haysataa keliya taleefon si aad u wacdid dabdamis. Ka waran taleefonkaas haddaad dhulka aad ku tuurtid, aad iska tuurtid, qofkaas maxaad leedahay? Ma muwaalanta taleefonkaas waxa keliya ku badbaadin kara waa waxaad wici kartaa qolada dadka damisa, 991 mala 112, aad wici kartaa si ay ku yimaadaan. Laakiin taleefonkaas haddaad iska jebisid, ka waran qofkaas dad yani maxaad ku tilmaami lahayd? Adiga ka waran adiga, adduunkan imtixaan weeyaan, shaqadii, adeeg, culays, murug, waxyaabo badanaa iska jiro. Ka waran xiriirka Ilaahay haddaad dhahdid Ilaahay oo kuuma baahni? Waa xanuun weeyaan. Salaadaas marka ilaali, salaadaas xifdi, salaadaas walaalayaal, Allah ayaad la sheekaysanaysaa. Allahu akbar markaad dhahdid, Allahu akbar markaad dhahdid, aad bilaawdid inaad aqrisid Suurat Alfaatixa, waxaad la sheekaysanaysaa Allah. Ilaahay ayaa kuu jawaabaya. Maanta haddaad u baahan tahay maanta ra-iisul wasaaraha dalka Australia inaad la kulantid 2 sac kadib, ma la kulmi kartaa? Maxaa ra-iisul wasaaraha Abubakar ma malaysan may yani qof banaanka iska joogmaa oo meel walbaa ka arkays may sax. Warqadaa qoraysaa, email aad qoraysaa, waa la sheekaysanaysaa, waa inaa balanta uu aqbalaa, uu diidi karaa hadduu rabo. Xataa balanta haddii lagu sameeyo la yirahdo ninkaa nin fiican waay, waxaa laga yaabaa in lagu yirahdo 7 daqiiq keliya haysataa. Toddobadaas daqiiqana haddana protocol dheera lagu soo dira, ay masalaami karti, miska yeeli karti, miska samey karti, ma yeeli baba, dadkaas waa inaad soo qaada black and white baba. Sheeko dheer ayaa lagu soo qoraa oo ah waa in la ilaaliyaa standard protocol aa la yirahda, waa in la ilaaliyaa. Laakiin boqorka Allah markaa rabtid inaad la kulantid, maxaa u baahan tahay? Email inaad qortida? Waxa keliya aad u baahan tahay waa inaad salliga, inaad Allahu akbar aad ahayd, khalaas. Ilaahay kuma dhahayo waad igu raagtay, muddaad ila sheekaysanaysaa, adkata mashquul waayo, laguma dhahayo. Kuma dhahayo Ilaahay subxaana wa tacaala bereta imaw, balantaana lama baajinayo. May, Ilahay wuxuu ku leeyahay ii kaalay, ila sheekaysa intaa rabtid, i weydiisa waxaa rabtid. Dadka maanta haddaad u cawaadid inay ku nacaana laga yaaba, wax haddaad weydiisatid inay ku nacaan, laakiin khaaliqa Allah mar walba waxaad weydiisatid cizi iyo sharafaad ku helaysaa. Mar walba aad ilmaysidna Karaamo iyo wanaag unbuu kor kuu qaadayaa, ilintaasna wuxuu kugu bedelayaa farxad Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Boqorkaas Allah ayaa maalin walba shan mar ku wacaya. Markaad dhahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, adaa ku mahadsan Rabbiyow, nicmo walba aad isiisay adaa ku mahadsan, Allah ayaa kuu jawaabaya. Ka waran Allah oo kuu jawaabaya? Ma dareemi kartaa macaanka ay leedahay? Wuxuu leeyahay addoonkayga ayaa ii mahad celiyey, waa adiga uu ii mahad celiyey buu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Marka salaadaas aan ilaalino, salaadaas meel walba ay joogtid, xilli walbo ogow Allahu akbar micneheed mataqaanaa? Ilaahay ayaa muhiim ah ka muhiimsan shaqadeeda, Ilaahay ayaa muhiim ah ka muhiimsan hooshan aan hayo. Isweydii, hooshan aan hayay salaada ayaa muhiim ah. Allahu akbar.
Dhaqaniyeysa soonka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ajirkiisa ku siiyo xataa haddaa sugo. Qofka asagoo xanuunsan Ilaahay cuduru siiyo inuu soonka furi kara, laakiin soonka niyeyso ka bacdi iska fur. Qolooyinka dhahaya kuleelaan ka baqaynaa, waxaan ka baqaynaa, waxaa la yidhaha waqtigaa dheeraaday sheekh, qofkaa ma soomi kara, waqtigii waa dheeryahay, hadda samaraa lagu jiraa. Waqti haddaad tidhaa wuxuu leeyahay soon markaad aragtid inaad wareertid subaxdii aad u baahatid soonka fur, falaka alajru, ajirka ay leedahay. Kow waa diyaargarowga. Diyaargarowga labaad waxay tahay muhiimka ayadana Ramadaanka, maadaama uu yahay Ramadaan laysku dimi dhaafayo, waxaa loo baahan yahay atowba qabla Ramadaan. Waxaa la rabaa qalbiga Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo sheegay soonka waxaana lagu fardiyay, wuxuu yidhi lacallakum tattaquun. Xadiisi wuxuu ku leeyahay attaqwa haahuna, taqwada wuxuu yidhi qalbiguu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkan waa wadnaha ayaa lagu tilmaamay, alaa ina fi ljasadi mudqa, jirka waxaa ku jirto nabiga calayhi salaam xubinaa ku jirto, in saluxat saluxa aljasadu kullu, xubinaha dhawa alaa wahiya alqalb. Markuu yidhi wuxuu yidhi attaqwa haahuna. Idan Ramadaanka halkaanu soo degayaa taqwada Ilaahay, maadaama yidhi lacallakum tattaquuna aayadda ay tiri taqwadan halkaan lagu sheegay. War qalbigaaga ka dhaahiri xumaan hadday ku jirto, hadday ku jirto xasad, hadduu ku jiro, hadduu qabyaalad iyo qurin ku jirto, iyo kugu dhalan Ramadaan adigoo qalbigaaga qabiil cuqdo ugu haya, adigoo qalbigaaga walaalka ugu haya, islaan iyo odageeda isneceb oo qalbigooda xumaan ugu dhexaysa, hadduu Ramadaan kugu dhashaan marti weeye, martida halkaanay degtaa. Walilaahi almathalu laclaa. Hooyada iyo aabbaha oo dhowr sano kaa maqnaa, ama hooyada kaa maq, hadda hooya laga hadlayo, maxaa yeele aabbaha waa ka ajir badan tahay, laakiin aabbaha laftigiisa xuquuquu leeyahay. Haddii hooyada ay 2 sano kaa maqneed lagu yidhi maanta airportkay ka imaanaysaa, waxa ugu horreeya ugu diyaargaroobaysa hooyada maxay tahay inaad kaga farxaysa? Kow waxaa ka fikiraysaa hooya halkay seexinaysaa ka fikiraysaa, ma carruurteeda seexan doontaa, ma firaash cusub soo gadaysaa, ma adaa la seexan doono hillow u qabo hooyada? Maya, adiga ha cariirina hooyada qol kaligeeda buuq leen deji maas leedahay. Gogasheeda ka fikiri intaa wax kale cunadeeda waxeedaa ka fikirin. Ramadaanka gogashiisa waa qalbiga weye, meeshuu kusoo degayna attaqwa haahuna. Aayaddan waxay tiri lacallakum tattaquune, halkan hala daahiriyo ikhwaani, xasadka aan halaga bixiyo, xaqdiga ha laga saaro xuma. Haddii kale, haddii adigu waxaas kaaga buuxaan oo Ramadaanku ugu dhasho, Ramadaanku culeysoo kugu noqonaya, martida culeysay kugu noqonaysaa. Ramadaanka waxaa lagu tilmaama marti weeye, oo Ilahay wuxuu leeyahay ayaaman macduudaat, maalmo dhow, maalmo yar kula jiraya Ramadaanka, maalmahaas halka. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا انك انت السميع العليم. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى mahad leh marka ugu horeysa naga dhigay dad muslimiin ah. Diinta nicmada islaamka Ilaahay subxana wa tacala na siiyey haddaan Soomaali nahay nicmo ka weyn ma jirta. Ilaahayna isaga ayaa noo gartay inay awoyaasheenii iyo aabayaasheenii dhanba ay muslim ahaayeen. Markaad fiirisid zamanka saxaabada ay jireen dad aabihiis muslim yahay oo asagana gaal yahay, ama hooyadiisay gaal tahay aabaha muslim yahay. Laakiin anaga nicmada Ilaahayna siiyey, Ilaahay ayaa nagu hanuuniyey. Mar kastana waxaa nafteydii naftiina xasuusinayaa nicmada islaamka in Ilaahay lagaga shukriyo. Alxamdulilah aladii hadaana, Ilaahay nagu hanuuniyey. Wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay hadduu nagu hanuunin lahayna ma haysatee nicmada. Nicmadaas ilaalisa naga doonaysaa. Islaamnimada Ilaahay uuna siiyey nicmo ka weyn ma laha. Nicmooyinka Ilaahay lama soo koobi karo, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Laakiin nicmada ugu weyn waa tan islaamka weyn. Marka islaamka haddii aad ilaalsan weyso, Ilaahay nicmooyinka sidiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala markaad adeecadiisa aad markasta ku shukrisid, nicmada Ilaahay waa kuu siyaadinayaa, diintaada ayaa ku xifdinmaysa, diintaada ayaa ku dhaqmaysaa. Ilaahay jeceelka hadda laga sheekeynaya ayaa Ilaahay ku jeclaanaya. Haddaad laakiin aad nicmadaas islaamka ah xafidi weydid, ama nicmo kastoo Ilaahay ku siiyey, hadday tahay maal, hadday tahay caafimaad, hadday tahay owlaad, nicmooyinka lama soo koobi karo. Marka Ilahay wuxuu leeyahy: "Lain shakartum la aziidanakum." Haddii aad igu shukrisaan nicmadaan nii siiyey, Ilahay wuxuu leey waa nii ziyaadinaya. Walaalaha, haddaad aragtaan daday nicmadu u baraarayso mar kasta oo Ilaahay subxana wa tacaala shukrigiisa ayay badiyeen. Laakiin dhinaca kale khatarta ah waxay tahay: "Walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaad nicmadeyda ku kufrisaan oo ilowdaan, Ilahay wuxuu leeyahay cadaab ayaan dhexdeeda, cadaab aad aad u daran, awlaadaada caasi kugu naqata, meeshii aad wax ka helaysa cudur Ilaahay kugu soo salado. Maxaa yeele nicmada haddii aad ku shukri weysay, Ilahay wuxuu leeyahay cadaabkeedaa daran, oo ugu weyntahay nicmada islaamka aad haysatay haddaa ilaalin weysay. Marka intaas kasoo tago, mawduuca wuxuu yahay, si walaalaha sheegeen, waxaana soo food saaran bil Ilaahay subxaana wa tacaala bilaha ka barakeeyey. Qur-aankaana arkaysaan bishii lasoo dejiyey, shahr Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bishaas Ilaahay subxana wa tacaala habeen kasta, walilaahi cutaqaa'u min annaar, dad ayuu naarta ka xoreeya habeen kasta. Waxaa ku jirta habeen Leylatulqadr la dhahayo oo khayru min alfi shahr ah. Marka qiimahaas ay leedahay oo haddana Ilaahay nagu waajibiyey inaan soono, kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Sababta loo soomayna waa lagu sheegay. Ilahay wuxuu leeyahay soom baan igu qornay, igu waajibinay sida umamihii hore ugu waajibinay. Waxaad sababtan ilagu waajibin waxay tahay lacallakum tattaquun, taqwadiina inay ziyaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa aada badisaan. Saas daraaddeed mawduuca aan ka hadlayna maanta wuxuu yahay sideen ugu diyaar garownaa bishaas nasoo food saaran oo maalmo yar ka dhiman tahay. Diyaar garowgeeda, ikhwaani, waa shahri makfira ayaa la yidhaahaa. Sideedaba waa Ilaahay aa dembi dhaaf bixiyo, oo waxaad arkaysaa waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkaas hadda laleeyahay leylulqadarka. Ilahay wuxuu leeyahay tanazalu lmalaa'ikatu waruux. Waxaa leeyahay maalinkaas, habeenkaas oo leylulqadarka, malaa'igta dhan oo samada joogta dhan dhulka imaanaysa, wa ruuxa ku jiro, Jibriil xataa oo soo degaya, oo meel cag la dhiga ma laha ee malaa'igta ayaa kullu Ilaahay subxana wa tacala yatabaha, wuxuu leeyahay dhulka la tago. Waa maalin khayreed oo qur-aankan la soo dejiya. Saas daraaddeed diyaargarowgeeda wax sahlan maaha. Markaad rabtid inaad guursatid, markaad rabtid inaad safartid, waxbaa diyaargaroow ayaa samaysaa. Laakiin tan waa maalin aad u diyaargaroobaysid. Kow, waxaa ugu muhiimsan waxaa leeyahay asxaabtu way farxi jireen markii bisha Ramadaan ay soo dhawaato. Walidaalika waxaa la dhihi jiray: Ilaahu Ramadaanna gaarsii. Maxaa yeelay Ramadaanka dunuubtan aana dhaqmayso maalinkaas iyo habeenkeedii iyo Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: Man saama iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dambi. Haddaad Ilaahay dartiis u soontid iyo haddaad waman qaama salaatuleyl u tukatid ama taraawiixi u tukatid Ilaahay dartiisna, dembigaaga la dhaafaya. Waxaan u socnan waxa weeye Ilahay inuu dembigeena dhaafo. Waxaan dhan aan hadda masaafadan dheer usoo gelayno oo dadkiina walaalaha na jecla aan u imaanayno oo danahayna aan ugu soo tagnay, waxa waaye Ilaahay dembi dhaaf ka raadinayna. Idinkana saas wey, waxaa sadaqada u baxsanaysaan oo ummaddaas kugu khidmaynayso waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembi dhaafo. Marka diyaargarowga see loogu diyaargaroobaa? Qodobo dhowr aan ka hadlayaa. Ko marka ugu horeysa, diyaargarowga ugu horeeya waxay tahay alcasmu niyaati, go-aan hadda ku gaar. Maanta markii aad joogto ana muxaadarada dhageen, Ilaahay waxaan ballan qaadayaa ama aad niyeysanaysaa inaad Ramadaanka aad soomaysid. Faa'iide may leedahay? Haa, faa'iiday leedahay. Waxaa laga yaabaa Ramadaanka hore inaa Ilaahna oofsadaa dhimanaa laga yaabaa. Walidaalika Ilaahay ummaddan Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabahuu siiyey khasaa'ista ama waxyaabahay kaga socan yihiin ummadaha kale oo aada u fara badan, maadaama cumrigeena uu gaaban yahay annaga markii la fiiriyo umamaha kale. Nabi Nuux 1000 sano oo 50 sano dhiman ayuu ummadiisa wacdinayay. Ummadaha kale 200 sano gaaraya, 300. Laakiin Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 iyo 70. Annaga dhanba 60 iyo 70 sana u dhexaynaa. Keena 80 iyo 90 gaaro waa raar weeye, wax dad yar weeye, shaad weeye, washaadu laa yuxfad walaa yuqaasu caleyh, oo mala fiiriyo dadka da'da ah. Ilaahay yaa dad qaar gaarsiiyey, laakiin inta ugu badan annaga dhan waxaan nahnay 60 iyo 70 waa celceliska markii averageka la fiiriyo.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddan wuxuu yidhi waa 60 iyo 70 u dhexna, asagaaba ku geeriyooday 63 sano ku geeriyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo asagaba 70 kama gaarin. Marka walidaalika qofku markay ciro ka soo baxdaba, alam ya'tikum nadiira laleeyahay, nadiir ama digniina ku imaanayso mar haddaad ciro yar isku aragtaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo da'daas kugu soo gaarsiiyo. Saas daraaddeed ayaa waxaa ummadana waxaa la siiyey waxyaabay kaga socontaa ummadaha kale. Waxaa loo leeyahay ninkii bishii maalinta Carafa soomo dembigiisaa la dhaafay. Maxaa dhacay? Sanadkeenaa yar. Marka Ilaahay wuuna jeclaaday, kuntum khayru ummatin ukhrijat linnaas, anna ummadda Ilaahay intuu ugu jecel yahay tan ugu khayr badnaa Ilaah naga dhigay. Nicmooyinkaas marka waxay keentay inaan ficil yar aan samayno oo aan ajir badan aan ku helno. Saas daraaddeed waxaan leeyahay ummaddan waxyaabihii ummadaha kale waxay tahay tu'jaru calaa niyaatihim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ajir ku siiyaa niyaduu ku siiyaa. Oo nabigu calayhi salatu slam xadiiskii saxiixa ka sugnaaday, man hama bixasanatin, ninkii waxaa wanaag niyeysta oo yidhaa wallahi berri inaan wax sadaqaystaan rabaa, berri isbitaalka hebel kusoo booqanaya, wax wanaagsan weeye, berri waxaan hebel aan kaalmaynayaa, laakiin walam yacmalha, yidhi waa camal falin, waa ka mashquushi, waxaa ballanka aad Ilaahay la gaashay aad dhehaysa Ilaahay waxaa wanaagsanaa beri samaynaya, laakiin danaa kaa kamqood wax xanuunsataba laga yaaba. Wuxuu leeyahay kutiba lahu xasanatun waaxida, xasana ayaa loo qoray. Maxaa dhacay? Niyadaas, inama alacmaalu binniyaati, saasuu nabigu calayhi salatu wasalaam. Wainama likulli imri'in maa nawa, faman kaana hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulihi. Marka waxaan aan rabaa ikhwaani ni xasuusinayaa maanta niyeysta halkan hoolkan ka bixina inaad tiraahd Ilaahay hadduu Ramadaanka i gaarsiiyo waa soomayaa, niyadaas qaado. Haddaad inta ka hor dhimatidna Ilaahay soonka ajirka kuu qoraya laftigiisa, adoo geeriyootay aad soomin ayaa lagu qorayaa. Nabiga qaswatu Tabuuk uu aaday, asxaabta qaadaa cudurdaar dagaalku u raaci waayey. Marka waddada maraya wuxuu yidhi ina fi lmadiinati la rijaal, ragaa Madiine kaga soo tagna uu yidhi, oo ah ajir kasta aad nala qaadataan aad heshaan ayna waa la qayb. Wuxuu yidhi ushaarikakum fi lajr. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi xabasahum alcudur, cudur ayaa xabisay. Maxaa leeyahay marka diyaargarowga ugu horreysa Ramadaanka waxay tahay inaad maanta aad niyeysataa inaad soonka soomaysid. Mushkiladda dadka qaar haysata oo su-aalaha kasta lagu weydiina waxay ku leedahay bisha Ramadaanka aniga sheekhu waxaa laga yaabaa uur inaa yeesho, uura yeelinayba ka fikirin inay uur yeelinays ma taqaan, hadhow ma soomi doonaa? Su-aalahaasay ku weydiinay. War uurka waxaa ka horeeya marka hore guuraa ka horeeya, waxaa laga yaabaa inay xataa la guursan laga yaabaa. Waxay ku leedahay sanadka dambe xajka inaa aado. Marka mushkiladda haysata waxay tahay niyadda inaad marka hore aad samaysataan, aad ku fikirin. Qofaa sokor qaba hadduu su-aashiisii weydiinaya wuxuu leeyahay sheekhu sokor baan qabaa, Ramadaankan waa soo dhow yahay, waxaan rabaa inaan ma soomi karo, ma fidi ma bixin karaa? Bilaahi calayk, soo Ilaahay ma awoodo inuu caafimaad ku sii marka Ramadaanka aad gaartid? Intaad Ramadaanka gaarin ma wanaagsanaan karin, ma soonka aad tijaabin karin? Walidaalika qofka xataa musaafirka ah inuu yidhaaho biri safar ahay maanta soonka fura looma ogolo. Ilahay ayad wuxuu leeyahay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin. Aw calaa safarin macnaheed maxay tahay? Markuu diyaaradda koraya ama airportka joogo soonka furaya, subaxdii dhan waa soonaanaya, halkaasuu ku furaya. Oo calaa safarin ee macnaheeda maaha beriyaa soomaya ee waxba aan maxaa dhacay meeshaas waxaa ka baxaya niyadda hadda aan sheegayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofku wuxuu yidhi hadduu Qur-aan akhri jiray, axaadiis waxay leedahay camal wanaagsan samayn jiray, oo jusku akhri jiro caawa ka seexday ama salaatuleyl tukan jiray, waa cudur, waa kici waaya, qandhaa qabatay, waa tukan waaya salaadii, kutiba lahu salaatu leyla loo qoraya asagoo aan tukanin. Maxaa dhacay? Xabasahum alcudur, cudur ayaa xabasay, laakiin niyadiis. Walidaalika qodobka koowaad waxay tahay hadda xasuusta inaad niyeysataan. Haddaad sokor qabtidna niyeyso soonka, haddaad cudur qabtid niyeyso soonka, haddii keliyaha laga.